Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah: dalka Kenya magaalooyin waaweyn oo ku yaalla ayaa maanta dibadbaxyo ay gilgileen, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, gaadiidkii waa la xanibay, ganacsina waa la xidhay. Shir lagu casumay qaar ka mida madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay oo Muqdisho maanta ka bilowday. Deegaanka Weelmaaro oo Jilib iyo Afmadow u dhexeeya oo Jubbaland ay la wareegtay, waxaa la soo bandhigay meydadka qaar ka mid a Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu eedaynayaa in farriimaha loo diro ay baraha bulshada soo dhigaan. Kaalin shidaal oo ku yaalla magaalada Kismaayo oo gubtay, khasaare ayaa halkaasi ka dhashay.
Haddana khasaaradii intay maraysa waa artaan, labadii kaalmood ee meesha iyo gurigii intaba waa dumeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad kalena waa laga gaaray, guryihii kale masiibada may gaarin, intii kaalinta ay ku koobnayd bay hadda maraysaa.
Meydadka baadari ah uu dad gaajo ku laayay oo hadda 12 qof oo cusub la soo saaray, dhimashada guudna waa 372 qof. Hadal niyadjab weyn ku noqday Ukraine oo isbahaysiga NATO ay soo saareen iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay magaalooyin waaweyn oo ku yaalla dalka Kenya maanta waxaa gilgilay rabshado, qas iyo mudaaharaadyo ay dhigayaan kumannaan shacab Kenyaan ah oo ka gadoodsan nolosha oo qaaliyowday. Dhimasho ayaa la soo sheegayaa oo 7 qof ayay hadda gaartay tirada guud ee dhimashada. Dad 20 qof ku dhowna waa dhaawac. Booliska iyo dadkan ayaa isku dhacay, rasaas baa la riday, dadku waxay burburinayaan jidadka waaweyn, ganacsigana wuu xirmay, gaadiidkana waa la burburinayaa. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inay mudaaharadyadan sii wadi doonaan, mar kalena laisugu soo bixi doono maalinta Isniinta ee soo socota. Nolosha ayaa qaali ah, dollarkana galabta waxa uu gaaray boqolkii dollar in lagu kala sarrifto 14,370 shilin, taasoo micnaheedu yahay in shilinkii Kenya uu dhulka galay, nolosha iyo waxyaabaha daruurigana ay qaaliyoobeen. Dibadbaxyadan waxaa halkudheg looga dhigay kelmadda ah "Tumechoka", oo micnaheedu yahay waan daalnay. Waa hagaag, aan Kenya halkaasi kaga baxno. Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir dowladda federaalka ay ku casuntay qaar ka tirsan madaxdii dalkan soo martay. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaana maanta laisla soo qaaday? Waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii ka qayb gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ma mahadsan tahay magaciisa. Shirka maanta dabcan maalinta koowaad ay ahayd, waxyaabo fara badan runtii laisla soo qaaday. Waxa ugu muhiimsan oo maanta laga hadlayna waxay ahaayeen go'aanadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaran, doodihii laga qabay iyo concern-kii laga qabay aa si detail looga hadlay, ra'yi badanna la iska dhaafsaday. Shirkana weli wuu sii socona haddii Ilahay raalli ka noqdo biidni Illahi tacaala.
Mahad Ilaahay, wada tashiba oo ahaa heer qaran ah, si fiican ma waa u dhacay, alxamdulilah. Maanta waxaan rajaynaynaa kan oo kale mar hore in lasoo biya ahayd si marka Soomaaliya arrinta loo isla afkarto. Wada tashigan waa fiican yahay. Maanta maalintii koowaad xoogaa waa la isku leynaya, laakiin berrito oo kale wax la weydiiya haddii aan la yidhaahdo waa la soo saarayaa warkii. Waxaa weeye hadda wada tashiyaa socda, arrimo badan waxaan meel aan la taaban ma jirto. Ajendada waa sii ballaaran tahay, amnigaa ku jiro, dhaqaalaha ku jiro, doorashooyinkaa ku jiro, waxyaalo badan lasoo taabtay oo qaar dastuuri ah, qaar oo sharci ah, shuruuca waa badan yahay. Wax la dhaaf ma jiro, laakiin ma la koobi karo, ma la soo koobi karo insha Allah. Laakiin waa wanaagsan yahay in yani shirkan oo kale madaxweynaha qabtana waa ku ammaanan yahay, si qalbi qalbi furanna waa lagu yimid, lagu soo qayb galay.
Waa hagaag, deegaanka Weelmaaro oo u dhexeeya Jilib iyo Afmadow laba beriba dagaal baa ka socday. Dagaalkaasi shalay ilaa maanta waa lagu riiqmay, balse waxaa meeshaasi ay gacanta u gashay ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab oo wada socda. Jubbaland waxay soo bandhigtay meedadka Al-Shabaab halkaasi looga laayey. Inkastoo aanan idin tusi karin muuqaal ahaan, haddana waxay u muuqataa deegaanka Weelmaaro oo istraatiiji ah, Shabaabkuna ay canshuur iyo dhaqaaleba ka heli jireen, in hadda lagala wareegay. Waa hagaag, baarlamaanka Soomaaliya qas baa ka taagan. Guddoomiyaha baarlamaankaa sheegaya in sirtii iyo waxyaabihii gaarka u ahaa golaha shacabka bannaanada loo soo bixinayo oo farriimaha sida gaarkaa loogu diro xubnaha baarlamanka ay baraha bulshada soo dhigayaan. Sheekh Aadan Madoobe hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Guddoomiyaha waxaa ka saaran, mase guddoonka guud ahaanba, amniga waajibaad gaara ka saaran. Arrintaas waxyaalaha xildhibaanada amnigooda wax u dhimi karo ayay ka mid tahay. Waxaana dirayaa arrintaas xildhibaanadeen dad ka mid ah oo yacni ayagoo humaanka loo jeedin inay dhab tahay uma arkayaan. Anugu inaan shirayno waxaan rabnaa markaan shirno in la ogaado oo maaragtay waqtiga aan meesha tagayno, yacni idaacadaha waa sheegayaan, laakiin yacni ajintaha iyo waxaan ka shirayno iyo waqtigaan fadhiisanayno isla markaas in Facebook lagu hormariyo, ayadoo xildhibaanadiiba maaragtay hataa gaarina. Marmar waxaad arkaysaa markii la qoro ayadoo Facebook taalo. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrimaha amnigana waxyaalaha ugu muhiimsan in laga fakaro wey.
Waa hagaag. Maalmahan dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah gubasho ayaa ka dhacaysa. Waxaa u dambeeyey laba kaalin oo shidaalka lagu iibiyo oo maanta magaalada Kismaayo ku gubtay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Khasaare noocee ah ayaase halkaasi ka dhashay?
Qarax ka bilowday matoor yaa keenay shidaal ku shubiyey dabka. Haddana khasaaradii intay maraysa waa artaan, labadii kaalmood ee meesha iyo gurigii intaba waa dumeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad kalena waa laga gaaray, guryihii kale masiibada may gaarin, intii kaalinta ay ku koobnayd bay hadda maraysaa.
Maanta oy taariikhda tahay 12-ka bisha ayaa dab xooggan ka kacay kaalimo xaafad ka mid ah Olombig, kaalimada batroolka. Khasaaro badan baa soo gaadhay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad masaakiina lahay kolley hadda waxbaa la sheeg sheegi, laakiin wax qornaa oo Ilaahay xaggiisa ka qornaa baa ku dhacay dadkan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha ma hadda iskale, Ilaahay umbaan ku xamdinaynaa. Beddelkoodoo khayr qaba Allah ha siiyo.
Waa hagaag. Deegaanka Shakahola oo dhowr bilood ka hor nin baadari ah dad xirtiisa ahaa uu gaajo ku dilay ayaa weli waxaa la soo saarayaa meedadka dadkii horay u dhintay. 12 qof oo cusub meydkooda ayaa hadda la soo saaray. Tirada guud waxay noqonaysaa 372 qof. Baadarigan wuu xidhan yahay. Waxaa kaloo xidhan dhowr iyo toban qof oo xirtiisa ka mid ah oo aaminsanaa inay dadkaasi cibaado ahaan u dhinteen. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Isbahaysiga NATO ayaa waxa uu soo saaray war naxdin ku ah dalka Ukraine. Haddaba sheekadan maxay ku saabsan tahay? Waa tan Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo inoo faahfaahisa.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeedhay madaxda dalalka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo hadda shir madaxeed aan caadi ahayn ku leh magaalada Lithuania. Hogaamiyaasha NATO ayaa sheegay in Ukraine ay tahay xilligan inay awood u yeelato inay ku biirto isbahaysiga militari mustaqbalka, taasoo ka dhigan inaan wakhtigan la aqbali karin Ukraine ku biiritaankeeda ururka. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu hadalkaasi ku dhaliyey cadho xoogan isaga oo ku sugan isla magaalada uu shirku uu ka dhacayo, si uu markaasi ula kulmo madaxda 31-ka dal ee ay ka kooban tahay ururku. Waxaa la filayay in Ukraine martiqaad khaas ah loogu fidiyo shirka si uu markaasi ururku ugu muujiyo taageero iyo garab istaag Ukraine, balse taa beddelkeeda uu kasoo yeedhay hadal dhabarjab ku noqday maamulka Kiyif iyo madaxweynahooda Mr Zelenski. Waa wax aan horey loo arag oo aan caqligal ahayn marka aan wakhti la cayimin midna martiqaad ama xubinnimada Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Hogaamiyayaasha 31-ka waddan ee xubnaha ka ah NATO ayaa shir madaxoodkooda oo 2 maalmood socon doona uu ka bilowday caasimadda Lithuania Talaadadii, iyadoo ciidamada Ukraine ay la daala dhacayaan iska difaaca dagaallo ay kula jiraan Ruushka iyo sidii ay markaasi u soo ceshan lahaayeen dhulkii uu kala wareegay Ruushku. Ukraine ayaa codsigeeda ku biirista gaashaanbuurta NATO horey u dalbatay markii labaad, iyadoo ay u muuqato inaysan si sahlan ugu guuleysan xitaa markeedii labaad, walow Maraykanka oo xubin buuxda ka ah ururka uu gadaal ka riixayo Ukraine sidii ay ugu biiri lahayd ururka gaashaanbuurta NATO, xilli ay muuqato in Ukraine ay baahi weyn u qabto ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO.
Mahadsanid, Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay, Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Suugaantu hadday sidaa tahay, suugaan oo dhami markaa waa isku mid, si unbay wada qaybsataa. Innagu waxaynu u qaybinay tix iyo tiraaba af Soomaaliga lagu dhahaa. Gaaladu waxay tidahdaa poem iyo prose, labaasay u qaybiyaan. Af Soomaaligana waa tix iyo tiraab. Waan xasuustaa, nasiib waxaan u yeeshay inaan guddigii markii af Soomaaliga la qoray 73-kii, bal anigu 72-kii markii af Soomaaliga la qoray, 73-kii baa waxaan ku biiray guddigii af Soomaaliga, qoraalkiisa iyo dejintiisa ka qayb qaatay. Anaa ugu daayaraa markaa raggii guddiga af Soomaaliga. Waxaa loo baahday erebixin, in erebixin la sameeyo markii af Soomaaliga la qoray. Erebixin baa loo baahday. Markaasaa la yidhi ha la sameeyo. Dee waxaa soo baxay poem iyo prose, maxaynu u bixinaa? Waxaa la qaatay tix iyo tiraab. Haddaa u fiirsataan afafka suugaan afeedda ku shaqeeya, oral literature, suugaan afeedda ku shaqeeya, wax qoran ma jiraan. Marka xasuusta la xasuusanaya wixii la yidhi way adkaataa. Waxaa wax ka tara waxa la yidhaha alliterationka. Alliterationku waxa weeye xaraf raaca ayaa af Soomaaliga lagu dhahaa. Ereyo ku wada bilaaba xarafyo isku mid ah ayaa la yidhahaa alliterationka. Iminka tix iyo tiraab, tix iyo tiraab, xasuustoodu inaad xasuusataa way fududahay, sababta oo ah waxay ku wada bilaabmaan ta bay ku wada bilaabmaan, alliterationkooda isku mid ah. Afafka suugaan afeedda, oral literatureka, waxay isticmaalaan, waayo waxba ma qora, si loo xasuusto waxaa la israaciyaa lamaanayaal isku xaraf ah: rag iyo ruux, war iyo wacaal, joog iyo jiif, kafan iyo kawl.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard, banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.